Dalka yar mid ka mid ah gobollada Soomaaliya baaxad ahaan ayaa ka dhaqaale badan dowlado badan oo saameyn ku leh dunida, kana nolol wanaagsan. Ogow in dalkaas dad kale isir iyo afi ay ku nool yihiin, kuwaas oo aan isku si xataa wax u baran. Dal ka dhaqaale badan 54-ka waddan ee Afrika ku yaalla. Dal laga ogol yahay in muwaadinku isdilo loona fududeeyo geerida. Dal aan lahayn bad balse haysta 7000 oo harooyina. Ku soo dhowow dalka keliyaata ee dadkiisa u diyaariyey goobo laga galo nukliyeerka haddii uu qarxo dagaalka saddexaad ee dunidu. Switzerland waa dal yar oo bartamaha Yurub dhaca. Waa mid ka mid ah waddamada tusaalaha u ah dalalka dadyowga kale isirka ay ku nool yihiin ama dalalka nidaamka dowlad qaybsigu ka jiro. Waa dal gebigiisuba ka yar gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Marka Soomaaliya 13 qaybood loo qaybiyo, Switzerland 13-ka qaybood qayb ka mid ah ayay ka sii yar tahay. Waxaana ku nool dad lagu qiyaaso ilaa 8 milyan oo qof, waana kala badh dadka Soomaaliya ku nool. Inta badan waxa uu qaybsan yahay dalku afar qaybood oo afar isir ay kala degan yihiin. Afartaas qowmiyadood waa dadka Jarmalka ah, Faransiiska, Talyaaniga iyo Roomaanka. Dadka Jarmalka ah ayaa u badan oo dalka ka ah in ka badan 60%, halka dadka Faransiiska ay ka yihiin in ka badan 20%, iyo dadka Talyaaniga ah oo ah ku dhowaad 10%. Sidoo kale waxaa dalka kula nool dadyow kale oo kala isir ah. Switzerland waa dal dhulkiisu buuro leeyahay oo 60% waa buuro waddanku. Sidoo kalena bad ma laha oo waa landlocked. Booskii badda waxaa ugu jira ilaa 7000 oo harooyin ah oo uu leeyahay dalkaasi. Caqabadahaasi kamay hor istaagin in Switzerland noqoto dal dunida hormood ka ah marka laga eego dhaqaalaha, heerka nolosha, aqoonta, wax soo saarka iyo dakhliga qofka. Dalka sidaa u dhulka iyo dadka yari waxa uu ka dhaqaale badan yahay in ka badan 180 dal oo ay ka mid yihiin 54-ka waddan ee Afrikaanka ahi. Waxa uu ka dhaqaale badan yahay isku darka dhaqaalaha waddamada Masar, Algeria, Itoobiya iyo dalal kale. Waxa uu ka dhaqaale badan yahay dalal ay ka mid yihiin Bakistan, Iiraan, Imaaraadka, Bangladesh, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Argentiin iyo dalal kale oo badan. Waa dalka 18aad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Waa dal aad u hal abuur badan oo waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay dalka ay dadkiisu ugu hal abuurka sarreeyaan dunida. Waa mid ka mid ah dalalka ugu amniga wanaagsan uguna nolosha sarreeya dunida. Magaalooyinka Geneva iyo Zurich oo ka mid ah magaalooyinka dalkaas ayaa loo aqoonsan yahay labada magaalo ee ugu nolosha wanaagsan dunida. Dakhliga soo gala dadkiisa waxaa lagu qiyaasaa sanadkii $86,000. Waa dalka saddexaad ee guud ahaan dunida ugu dakhliga fiican. Sidoo kale Switzerland waa dalka leh dadka ugu badan ee qaangaadhka ah ee hantiilayaasha ah. Xog ururin ayaa muujinaysa in qofka qaangaadhka ah ee dalkaas ku nooli uu ugu yaraan haysto hanti gaadhaysa $100,000. Waa dal aad heerka noloshiisa u sarreyso oo haddana dadkiisu haystaan wax walba oo ay u baahnaayeen sida caafimaadka, shaqada, waxbarashada iyo amniga. Sidoo kale waa dalka afraad ee dadka ugu cimriga dheer hoyga u ah. Cimriga dadka Swiiska ah ayaa celcelis ahaan waxa uu gaadhaa 84 sannadood. Waxaa u sii dheer in Switzerland heerka horumarka aadanaha HDI oo loo soo gaabiyey Human Development Index ay tahay dalka kaalinta labaad caalamka kaga jira, oo waxaa ka horreeya hal dal oo keliya. Waa dal hoy u ah shirkado aad u badan oo ganacsi. Zurich oo qura waxaa ku yaala in ka badan 150,000 oo shirkadood. Waxyaabaha ay Switzerland caanka ku tahay ee ay soo saarto waxaa ka mid ah dawooyinka, qalabka tiknoolajiyadda, shukulaatada, agabka la isku qurxiyo iyo kiimikaaliska kale. Waxa ay saldhig u tahay shirkado badan oo dhaqaalahoodu kor u dhaafayo $50 bilyan. Dhanka aqoonta waxa ay ka gaadhay heerka ugu sarreeya. Jaamacadaha Switzerland waa kuwa Yurub ugu heerka sarreeya aqoon ahaan. 113 qof Oo ku guulaystay biladda Nobelka ayaa ka baxay jaamacadaha dalkaas, waana dal ka mid ah kuwa ugu badan ee biladahaas dadkiisu qaateen. Waxyaabaha cajiibka ee Switzerland u gaarka waxaa ka mid ah inay tahay dal nidaamka bangiyada aada uga horumaray oo kayd u ah hanti badan oo dibadda laga leeyahay. Dhakhtarada ilkaha lagu daweeyo ee dalkaas ku yaala waxaa ka badan bangiyada uu dalkaasi leeyahay. Waxaa kale oo Switzerland ay dadkeeda u diyaarisay goobo ay ka geli karaan haddii dagaal nukliyeer la isku adeegsado uu dunida ka qarxo. Goobahaasi waxa ay qaadi karaan dhammaanba dadka dalkaas u dhashay. Switzerland waa dal 25% dadka waddanka ku nool ay yihiin ajaanib. Dadka ajaanibta ah ee dalkaas ku nool 80% waxay ka yimaadeen Yurubta kale. Waa mid ka mid ah dalalka ay ku nool yihiin ajaanibta ugu badan. Shukulaatada ayaa ah waxyaabaha ugu badan ee dalkaas laga cuno. Sidoo kale waa dalka ay ku nool yihiin tirada dadka ugu yar ee buuran ama cayilan ee qaaradda Yurub ku nooli. Waa dal xaddiga shaqo la'aantu ay aada u hooseyso, waana dal ka mid ah waddamada mushaharka ugu badan bixiya dunida. Qofka shaqaalaha ah ee Switzerland ku nool celcelisaan sanadkii $57,000 ayaa soo gala, waana xaddi aada u heer sarreeya, taasoo keentay in shaqaalo badan yimaadaan dalkan. Dhacdada ugu la yaabka badan ayaa ah Switzerland waxaa sharci ka ah in qofka raba inuu isdilo dowladdu ay ka caawiso qaabka ugu fudud ee uu nafta isku dhaafin lahaa, taasoo keentay in dad badan oo nolosha ka rajo dhigay ay dalkaas ku soo qulqulaan si looga caawiyo inay iskhaarajiyaan. Waxaa cajiibka ayaa ah in qof walba oo raba inuu isdilo in lacag laga qaado ka hor geeridiisa. Ma u malaynaysaa in dad lagu qiyaaso 530,000 oo qof ay ka hooseeyaan diilinta fakhriga ee dalkaas, kuwaasoo halkii qof ay bishii soo gasho $2,300, halka qoysaska ay soo gasho $4,000 lacag dhammi? Haddana dadkaasi waxa ay kaga diiwaangashan yihiin dowladda Switzerland inay fakhri la nool yihiin. Switzerland waxay xad la wadaagtaa shan waddan oo kala ah Faransiiska oo ka xiga dhanka waqooyi, Jarmalka oo kaga beegan xagga bari, sidoo kale Austria iyo dalka yar ee Liechtenstein waxay ka xigaan dhanka waqooyi, halka uu Talyaaniguna kaga beegan yahay dhanka koonfureed. Switzerland waa dal ka mid ah dalalka ugu muuqaalka fiican dunida marka la eego xagga deegaanka. Waa dal ay dadkiisu ilaashadeen bilicda iyo fayadhowrka guud ee deegaankiisa. 1970kii ilaa 1980kii dowladda dalkaasi waxay go'aansatay inay yareyso wasakhowga hawada, taasoo keentay inay Switzerland noqoto dal tusaale u ah dal walba oo ka cabanaya wasakhowga hawada. Switzerland waa dalka ugu hooseeya dalalka warshadaha leh xagga wasakhowga hawada.